Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada London ee dalkan Britain. Waxaana caawa idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada warka idinku haya waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta baarlamaanka Soomaaliya warbixin ka jeediyey. Guddiga anshaxa doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada Somaliland ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Sool inay usoo baxbaxaan codbixinta iyo isdiiwaangelinta doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Wadani, afhayeenka guud ee xisbiga Wadani ayaa dhaliilay isku shaandhayntii dhowaanta uu sameeyey madaxweynaha Somaliland, taasoo ku wajahnayd golaha cusub ee wasiirada. Qodobadaas iyo kuwo kalaad warkeena ku maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar iyo xayeysiina. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Kulankii 19aad ee kalfadhiga sagaalaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa maanta waxaa looga hadlayay ajendayaal ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ay madaxda u tahay Xaliimo Yarey iyo weliba guddiga dibigeysta dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, guddiga Maryan Cariif Qaasim ay u tahay guddoomiyaha. Waxaana dhammaantood ay soo bandhigeen qaabka uu baarlamaanku u shaqaynayo, haddii baarlamaankani uu bedelo baarlamaanka 10aad in ay sii wadaan oo ay halkeedii ka sii wadaan dastuurka maanta lagu soo bandhigay golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa fadhiga fadhiyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo weliba ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloo joogay baarlamaanka oo ka soo xaadiray 142 xubnood, iyadoo laba xubnood oo ka tirsana golaha hortiisa lagu dhaariyey, kuwaasi oo bedelay xildhibaanadii Allah u naxariistay geeriyooday ee ku dhintay magaalada Muqdisho. Waxaa haddaba dood kulul ay dhex martay xildhibaanada baarlamaanka oo qaarkoodna ay taageereen qodobadii dastuuriga ay soo jeedisay Maryan Cariif ee guddiga dibugeysta dastuurka madaxa bannaan ajendayaal uu soo bandhigay, qaarna waa ay taageereen. Waxaa kaloo laga hadlay waxyaabihii ka soo baxay madasha ee markaasi la ansixinaya oo golaha baarlamaanku ay markaasi aan loo soo hordhigin.
Bada markaan aan ka soo shaqaynay waa cutubo wada masiiri ah oo ka shaqayntoodu, xil iska saaridda iyo ka talintooda intuba ay dalka Soomaaliya u tahay nolol ama geeri. Cutubada afarta ah ee hore waa lix, waa cutubka lixaad, cutubka toddobaad, cutubka sideedaad iyo cutubka sagaalaad. Waxay quseeyaan saddexda awoodood ee ay dowladnimada Soomaaliya ku dhisan tahay.
In la gaaro doorasho hal cod iyo hal qof sanadka 2020-ka haddii Ilaahay noo idmo. Waxaan bilownay shaqooyin la taaban karo oo lagu hirgelin karo doorashooyinkaas. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, howlaha waaweyn ee inoo qabsoomay muddadii 6da bilood ahayd ee aan kala maqnayn. Kow, shaqaalaha joogtada ah si aan u helno howlwadeenno firfircoon oo gaarsiiya ujeedooyinka aan hiigsanayno, waxaan ku dhaqaaqnay xulashada iyo qaadashada shaqaale.
Baarlamaankii dhowrkaa bilood shaqadiisii uu hayn jiray iyo shaqadii baarlamaanku qaban lahaa, xisbi niman maamula sheegata iyo hoggaankii dalka say doona u samaysta. Waxaan marka maanta filayay in guddoonku odhan doono: war arrimo badan baa dalkan ugu soo foodle, maxaan ka qabanaa, maxaan ka doodnaa? Oo ay ka mid tahay qodobka 54aad baarlamaanka ee aqalka sare. Sharciga dastuurka waxaa ku qoran 54 baa ku qoran. Waad aragteen, waa iska sii socdaa, maalin waxbaa lagu darhayaa, hadda dhowna waxbaa lagu sii dari doonaa.
Laakiin xoogaa idin dhaliilo guddiga warbixintii hadda ay guddoomiyahaas halkan ka akhrisay waxaa ku jirtay in saddexda branch ee dowladda, ha ahaato fulinta iyo garsoorka iyo baarlamaankaba, min saddex option ay soo jeediyeen. Saddexdii option ay soo jeediyeen ujeeddadu waxay ahayd in loo gudbiyo baarlamaanka 10aad, loo gudbiyo oo baarlamaanka 10aad uu ka qaato go'aan ka qaato optionadaas uu mid qaato.
Haddaba baarlamaan waa joognaa, shaqo muhiimna waa lasoo qabtay. Waxaan qabaa, maxaad u qaadan weydeen, ugu dhabar adeegi weydeen oo tiraahdaan annaga optionkaasaa nala qurxoon, fulinta sidaasaa nala qurxoon, baarlamaankan optionkaasaa nala qurxoon, garsoorkan optionkaasaa nala qurxoon, oo optionadaas idinkoo hal hal optiona isku soo raacay aad noo keentaan?
Dhaliilo iyo aragtiyo kadib waxaa shirgudoonkii uu soo xiray kulankii maanta. Xasan Sheekh Axmed Cadde, telefishinka Somali Cable, xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho.
Guddiga anshaxa doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada Somaliland ayaa ka codsaday shacabka ku dhaqan gobolka Sool inay usoo baxbaxaan isdiiwaangelinta doorashooyinka Somaliland, taasoo la filaya in dhowaan diiwaangelintu ay ka bilaabato gobolkaasi Sool, sidoo kusoo waramayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Shirkoodan jiraayde sida wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee komishanka doorashooyinka ku leyd magaalada Hargeysa, guddida anshaxa u qaabilsan komishanka doorashooyinka Somaliland iyo saraakiil kala matalaysay asxaabta siyaasadda dalka ay waxay si wadajira fariin ugu direen shacbiga ku dhaqan gobolka Sool oo noqon doona ka gun iyo gunaanad guud ahaan u noqon doona diiwaangelintii taxanaha ka soo ahayd gobolada Somaliland. Waxaanay hoosta wadajir uga xariiqeen inay habboon tahay in la ilaaliyo xasiloonida gobolkaasi iyo in laga reebo guud ahaan wixii anshax dara ku ah diiwaangelinta codbixinta oo ay qayb ka tahay ololaha inta badan xisbiyada qaarkood lagu dhaliilo inay ka dhinac wadaan. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay afhayeenka guddiga anshaxa komishanka doorashooyinka.
Anigoo ku hadlaya afkii monitoring boardka ama guddida anshaxa ee commissionka qaranka, nimankaa ka socda saddexda xisbi qaran maanta halkan aanu ku kulannay, waxaanu ka wada hadalnay arrimaha diiwaangelinta gobolkii ugu dambeeyey oo Sool ah oo bilaabi doono 23-ka haddii Ilaah ka dhigo, oo wiigan dabayaaqadiisa loo bixi doono. Khamiista berito laga bilaabo ilaa Jimcaha ilaa Sabtida ayaa la baxayaa, hawshiibaa bilaabmaysa. Marka waxaanu ka wada hadalnay, maadaama aanu hawl ku wada jirno, hawshaas sidii aanu u midayn lahayn oo meel uga soo wada jeesan lahayn haddii Ilaah ka dhigo. Waana isla garanay, si wanaagsan baanu isla garanay inaanu arrintaa ka wada midaysnaano oo diiwaangelinta gobolka ugu dambeeya si wanaagsan looga wada qayb qaato haddii Ilaah ka dhigo. Marka intaasaan doonayaa inaan idiin sheego.
Saraakiil kala matalaysay xisbiyada Kulmiye, Wadan iyo sidoo kale UCID ayaa hadalka isaga daba maray, iyagoo fariin isku mid ah u diray shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaana shacbiga ku dhaqan gobolka Sool.
Alla ka dhigo koorka waxaanu u hoggaansamaan doonaa haddii aanu nahay xisbiyada, siiba anigoo matalaya xisbiga xaakimka Kulmiye, inaanu ixtiraamno una hoggaansanaano xeerka anshaxa. Ta kale waxaan ugu baaqaynaa, maadaama han siyaasiya leeyahay gobolkaasi, inay diiwaangelintii u diyaargaroobaan si ay ugu yeeshaan doorkii ay Somaliland ku lahaayeen.
Ay ka qayb galaan oo si mug leh oo xooga ay uga qayb galaan, si gobolka Sool iyo Buuhoodlaba ay uga muuqdaan awooddooda ay ku leeyihiin qarankan iyo xoogga ay qarankan ku leeyihiin, inay ismuujiyaan baanu ku gubaabinaynaa haddaana xisbiga Waddani, oo ay hawshaa diiwaangelinta ay si xooga uga qayb galaan. Annagoo
Ee ku wajahan gobolka Sool waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa idinku soo wajahan gaadiid fara badan, shaqaalo badan oo dhallinyaro ah oo ehela oo ilmaabtiyadiina, ilma adeeradiina aada eeddo u tihiin, aada habaryaro u tihiin. Waxaa laydinku yaqaanay sooriyada, waxaa laydinku yaqaanay nabadgelyada. Waxaan idinka codsanayaa sidii awalba aad ahaydeen in dadkaa idinku soo wajahaan aada ugu tala gashaan.
Dhawaaqanay wadajirka uga soo yeedhay guddida anshaxa ee komishanka doorashooyinka Somaliland iyo xubnaha xisbiyada Somaliland u qaabilsan dhanka dhaqdhaqaaqa komishanka ayaa kusoo beegmay iyadoo maalmo kooban keliya ka hadhsayeen barbilow soo afmeeritaanka diiwaangelintii dalka ka soconaysay oo gunaanad u noqon doono gobolka Sool. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Afhayeenka guud ee xisbiga Wadani ayaa dhaliilay isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweynaha Somaliland, taasoo ku saabsanayd golaha wasiirada ee dhowaanta lasoo dhisay. Sidoo mar kale warkan ku eegaya waryahayaga Faysal Fifa.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ah mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, ahna afhayeenka guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, oo waraysi gaaraasinay TV-gan Somali Cable, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay nidaamka madaxweynuhu maray isku shaandhaynta golihiisa xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta horjoogayaasha u ah ilaha kale ee dawliga.
Tobnaad ama 11aad ee xilka qaadis iyo magacaabis wasiiro, golo wasiiro la sameeyey, ood moodo in dowlad buuro ah oo buuxda lasoo dhisay. Sideedabana waxay ku qurux badan tahay xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba in ay mar keliyata soo hufaan ama soo qaataan dadkii ku habboonaa xilalkaas, oo ay dadkaasi muddada xilkaana ay dhammaystaan, shaqadoodana ay noqoto shaqo hufan oo ma garanaysaa lagu kalsoonaan karo oo waxtar leh. Laakiin imika waxaa ka muuqataa wasiir kastaaba meesha uu joogo isaga oo aan shaqo ka qaban ama aan la qabsan ama aan ilaa hadda isagii shaqaalihii wasaaraddu aan isbaranba, haddana inay dhacdo in xilkii laga qaado ama laga wareejiyo wasaaraddii, wasaarad kale loo wareejiyo, sida imika ku dhacday wasiirka, maxaan ku dhaha, tusaale aan usoo qaadan karno, maxaa la dhahdaa, wasiirkii duulista hawada oo kale. Marka mushkilad bay noqonaysaa, waxtarna yeelan mayso, qarankana hadimo iyo waxa u yeelanaysaa un lugooyo. Waxay ku qurux badan tahay aan una soo jeedin anagu xisbi ahaan, inkastoo dee xukuumadda waqtigeediiba dhammaaday haatan, in ay ku ahaa inay ahaato xukuumad mar lasoo dhisay marna dhacda, laakiin aan noqonin mid iska daba timaada oo wiigba wasiiro cusub lasoo magacaabo haddana wiig. Iminka xubnaha qaarkood waxaad moodaa inay isla haystaan iyaga iyo madaxweynuhu, oo muddadii loo magacaabay xilka wasaaradda iyo ilaa iminka ay la dhammaystiranayaan oon lagana bedelin wasaaradahooda, islamarkaana aan xilka qaas lagu samayn. Qaarkoodna waxaad moodaa inay isla fahmiba laayihiinba wada shaqayntii, oo wiig in ka yar ama bilo gudaheed lagaga bedelo wasaaradda ama lagaga qaado xilkaba. Marka waxay tusaysaa uun inaanay ahayn xukuumad degan oo isla jaan qaaday oo wada socota oo wada shaqaynaysa inaanay ahayn ayaa meeshaa muuqata.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay wadahadalka xukuumaddu la furtay horjoogayaasha maamulka Khaatumo
iyo kooxaha Khaatumo. Haddana waxaad moodaa in natiijadii wada hadalladaas iyadoon laga gungaadhin ama aan laysla meel dhigin lagala degdegay manaasibtii iyo wixii la siin lahaaba ama wixii lagu wada hadli lahaa, oo aad moodo in lagala cararayo hadhow soo horfadhiisigo la leeyahay xaqiinii iyo waxaa lahaydeenba waa haysataan, maxaa naga doonaysaan, in lagu sii xor buuxinayaad moodaa. Waxayse ku qurux badnayd annagu mar walba annagoo jecel in xaqooda iyo weliba siyaada ay helaan, haddana in wadahadalka kadib wixii loo buuxinayo iyo sidii hawshooda loo dhammaystiri lahaa ama waxa lagu wada hadlo sidii loo dhammaystiri lahaa inay ku habboon tahay wadahadalka kadib baad moodaa. Gobollada bariga runtii annagu aad baan usoo dhaweynayna xisbi ahaan, waxaananu jecel lahay mar walba inay xaqooda helaan, weliba sed bursiimo lagu daro.
Xildhibaanka oo sii wata hadalkiisa waxa uu gunaanadkii caddeeyey mowqifka xisbigooda ku aadan doorashooyinka, isagoo tilmaamay in xilligan xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiintiisuba diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashooyin. Waxaanu ka digay in dib u dhac dambe lagu sameeyo doorashooyinka dalka.
Qaranka dhammaantii iyo maxaa la dhahaa beesha caalamkuba ay aad iyo aad uga warwarsan yihiin xukuumadda xilkeeduna iminka sii gebagabada yahay, isla markaana gudulolooyinka faraha badan leh ee beesha caalamkuna ka warhayso, maxaa la yidhaahdaa, bulshada reer Somalilandna ka dharagsan tahay in haddana mar kale muddo kordhin kale loo sii sameeyo. Marka waxaanu leenahay oon soo jeedinayna annagu xisbi ahaan, ma qaadi karto bulshada reer Somaliland maanta muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda wakhtigeeda gebagabada yahay.
Idinka dhankiina xisbi ahaan diyaar ma utihiin doorashooyinka ka qayb gashaan oon muddo kordhin la samayn?
Aad iyo aad. Had iyo jeeraale xisbilxaakinka Kulmiye waxa uu ku andacoodaa inuu xisbiga Wadani marmarsiiyo ama uu qeyb ka yahay asbaabaha keeni kara dib u dhaca. Waxaas waxa weeyaan wax afka baarkiisa laga yidhi weeye. Ummadda reer Somaliland iyo beesha caalamkuba dimuqraadiyadda iyo naga caawiya hanaanka doorashooyinka dalkuba way ka dharagsan yihiin in xisbiga Wadani diyaar u yahay, isla markaana uu dabada ka riixayo in doorashooyinka waqtigooda ku qabsoomaan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa isna waxa uu taageeray isku shandhaynta uu sameeyey madaxweynaha Somaliland. Mar kale Faysal Fifa.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbi xaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye, Jaamac Shabeel, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, ayaa si weyn u soo dhaweeyey isku shaandhayntii madaxweynuhu ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoo si gaara u xusay saamiga laga siiyey gobolada bari ee dalka, gaar ahaana wasiirka loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha.
Dee nina ku u arrimaayo meesha, nin waliba muddu joogayaa, muddadaa wixii uu qaban karana uu qabanaya, wixii kalena dee mid ka dambeeyunbaa qabanaya, fulinaya. Marka waa dabiici, horena wax soo dhici jiro, caadi baaba, wax uguba maha, waa wax curada. Iminkana way dhacday, waana dhici doontaa oo isbeddelkuu dhici doonaa. Laakiin maanta tani waxay kaga duwantay waxaa weeye, waxaa ka muuqda isbeddel macnalabaa ka muuqda, isbeddel qiimalabaa ka muuqda. Annagu xisbi xaakimkii baanu nahay. Markaa ka warramo aragtiyaha dadka lagaga soo noqonaya ee ku saabsan isbeddelka madaxweyne sameeyey, arrinta u weyn ee aada loogu hambalyaynaya madaxweyne waxaa weeye waa wasiirka daakhiliga gobollada bariga uu siiyey. Waa arrinta u weyn ee marka aan eegay waxaa lagaga soo noqonaya xagga shicibka ay dadku aada ugu farxeen, eed mooddo 100% dadkuna ku taageersan yihiin tallaabada madaxweyne uu qaaday, oo hore umay dhicin dee wasaaradda in cid kale loo dhiibo. Marka waa arrin aada iyo aada u wanaagsan.
Jaamac Shabeel oo sii wata hadalkiisa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhalatay ee uu hogaamiyo madaxweyne Silaanyo xilligan ka go'antay in muddo kordhin loo sameeyo.
Axmed Siilaanyo waa kii shirka xisbiga ka caddeeyey ee yidhi khalaas, anigu teeramka teeram dambe soo sharaxaya ma jirto. Hadduu kursi jacayl haya Axmed Siilaanyo, muu yidhaahday hal teeram is kifaaya, kamuu iskii ugamuu tanaasuleen teeramkiisii labaad. Markaa qofku waa inuu maskaxda ku haya horta arrintaa taariikhigaa oo madaxweyne Afrikaana oo kursiga ku fadhiya oo yidhaa enough is enough. Axmed Siilaanyo u horreeyey oo la doortay.
Dibudhac dambe doorashada raalli ka ahayn?
Absolutely, wax duruuf xagga Rabbi ka timaadaa keenta mooyaane, dee taana ma xukuna annagu. Laakiinse absolutely wax dib u dhaca oo doorashada ah oo annaga nagu jirtaa ma jirto.
Kordhin laydin samayn doona?
Iyo maxaa muddo kordhina loo sameeya? Tooraba kumishkaa kale, tooraba maanaan dalbanay, tooraba maanan doonin, tooraba. Maantana oo sidii oo kale diyaaru ma nihin wax muddo kordhin la yidhaahdo. Annaguna doorashada dhacdaanu diyaaru nahay.
Ugu dambayntiina waxa uu ka hadlay nidaamka saami qaybsiga kuraasta aqalka wakiilada oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loogu kala aragti duwanaa.
Baarlamaanka imika fadhiya 2005-tii markii la dooranayay, sababtuna waxay ahayd ama intaasoo dhan waxba loo qaban waayey ama intaasoo dhan loo gaari waayey xal. Dadka reer Somaliland way kala maqnaayeen, isumay dhammayn, oo barigu meelaha bariga degoo dhame way ka maqnaayeen hawsha. Marka hawshaa la gelayana waa lagama maarmaan inay isu dhan yihiin dadku, oo gobollada gobol kasta dadka ay talada ka go'aysa, arrintu ay ka go'aysa, ay xaadir yihiin oo ay joogaan oo talada qaybtooda ka qaataan. Markaa sababta ugu weyn ee dibudhiga intaa la keentay ee ay u suurtageli weydo waa sababtaa, waa kala maqnaashaa. Nin maqan wax loo goyn maayo dee.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku baaqay in madasha maamul u sameynta labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay kasii socoto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, siday kusoo waramaysa waryahayaga magaaladaasi, Iqra Cabdulaahi Raage.
Xilli ku dhowaad muddo 8 bil ah ay Jowhar taalo gogosha shirka maamul u sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, islamarkaana shirka uu hakad ku jiro, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegayay in shirka Muddo kooban lagu soo gabagabeynayo, islamarkaana xildhibaanada ka hor madaxweyne lasoo dooranayo si gacantaag ah. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku baaqay shirka maamul u sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dhismihiisa in waqti la siiyo. Qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta oo maanta aan kula kulmay goobaha lagu qaxweeyo ayaa ka hadlay fikradooda ku aadan shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Hadda ragaa rooroorayo wuxuu si nool soo gaartay rabo wuxuu inay fududeeyaan ee gacantaag lagu sameeyo, waxaasna wax dhacaya ma ah. Sidii Galmudug oo noogu dambaysay aan ka rabnaa annaka in Jowhar loo dhiso iyo Hiiraan. Isku darka diidi mayno, laakiin ma yeelayna madaxweynaha gacantaag laynkugu soo dhisa, ma yeelayna. Waxyaalahaasna soo gaara waxaan yeelayna ma ahayn. Sidii Galmudug wax ka duwan yeeli mayno. Waa in haddii la odayaasha ay xildhibaanyada soo qoraan, ay xildhibaanyada hadday keenaan, xildhibaanyada madaxweynaha doortaan, say ahaa jirto waay.
Waxaa loo yidhi dowlad waxaan furinay shir, waa la furi, lama iskugu imaanay kulliyan. Waxaa lee shiraa ka socda Joor, shiraa ka socda, xabadna kama jiraan. Mar labaad waxaa loo shirkii lamaadaan furayne, shiraan ka socda Joor, had barisaxda waxaa madaxweynehan dhisnay. Haddii dowlad naloo haynin waa haysanaa anagala duminin.
Shir soo socday oo madaxweyne uu ka furo gobolka Shabeellada Dhexe degmadiisa Jowhar, taariikhdu markay ahayd bishii Janaayo 12-keedii ilaa halahaane, inkastoo ay caqabado badan ay soo kala galeen ilaa halahan soo socday, marar badan istaag badan oo ku yimiday, dibdhac badan oo ku yimiday. Dadka gobolka Shabeellada Dhexe haddii aan nahay oo dhaqankooda aan nahay, waxaan soo dhoweynay shirkii madaxweynaha oo furay. Kadib waxaan ogaanay oo xamar naga soo gaartay in la yidhi doorashadii waa gacantaag. Markaas waa dhiidhinnay, waxaan go'aansannay dadkayna ku nool gobolka Shabeellada Dhexe dhaqankooda inaysan dan ku jirin gacantaag, inaan rabno mawduuci ay soo mareen gobollada kaloo nalamida sida Galmudug, nidaamkii lagu dhisay oo erge la wadaagay oo xildhibaano la wadaagay, madaxweyne lasoo doortay, caasimadda laga ballamay, qaab badan soo martay.
8 bilood naag 30 sano ku dhali waayse, 80 sano ku dhali mayso. 8 bilood wax lagu dhisi waaya, 30 cabo 30 casho laguma dhisi karo. Waxaan ku codsanaynaa dowladda wax xalaal leh oon laysku daba raaracin, dhicis cunugna male, caanana male, ha keento. Hadday rabto dib ha u dhigto dowladda qaranka, kadib ha ka dhigto, ama inaan baarlamaan la helo, borsaas lasoo maro, akhyaarta ay soo xulaan, odayaasha dhaqanka soo xulaan oo baarlamaankana baarlamaan doorto, baarlamaankana madaxweyne doorto, dowladdana gogoshana ay Jowhar ahaato, caasimadana Bulibuurta ahaato, madaxweynahana uu ahaado ma taqaannaa doorasho. Wixii ka bedela anaga kuma jirno, loo keeni maayo.
Inaan maamulka isku darka labada gobol inaan diidayna ma ahan, inay Shabeellada Dhexe mucaarad taha ma ahan. Waxa aan diidayna waxay yihiin qaabka farsamo ee loo maraa doorashada labada gobol. Marka waxaan rabnaa intaana madaxweyne xulin ka hor inaan baarlamaanka xulno, bursees saxa la marsiiyo, madaxweynaha si saxa loo doorto, cid walbana xaqa iyo xaquuqda ay ku leedahay labada gobol ay ka hesho. Inaan ciddaba ististaagna ma rabno. Hadda ka hor nin laashinaha wuxuu yidhi masaami nin la siiyeyaan ka daba saanjugley karaa how.
Waxaan beryahan na soo gaarayey oo shakina geliyey in Muqdisho laga soo sheegayo in gacantaag laga dhigaayo, in maaragta fadhigii laga wareejinayo gobolka. Annagu waa heshiinay haddaan nahay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo dowladdii noo dhexaysay. Waxaan ku qanacnay in gogosha laga dhiga halkan, caasimadii halkaas la geeyo, madaxweynena ciddii u qalanta ama Ilaahay oo u sahla oo qaato.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqra Ladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Xildhibaano iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaanay ka qaybgeli doonin saami qaybsiga doorashada la filaya in dhowaanta ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, taasoo lagu soo dooranayo golayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqanaysa inay dhabarjab ku noqon doonto hanaanka awood qaybsiga oo qaab siman markaasi aan noqon doonin, sida uu kusoo warramaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Kulankan ay yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ayaa waxa ay ku sheegeen inay ayidsan yihiin warkii horey uga soo odayaasha dhaqanka Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore, Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Cilmi iyo Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashooyinka aqalka sare ee midka hoose ee baarlamaanka haddii aan la siinin xuquuqda ay ku leeyihiin aqalka sare.
Inaannu ayidsannahay oo go'aankii ay horey u qaateen inaan ku ayidsannahay Ee ahaa haba yaraatee in aanu ka qaybgelin doorashooyinka la filayo in laga qabto Soomaaliya sanadkan 2016-ka, aqalka sare iyo aqalka hoose midnaba. Macnaha aqalka hoose markaa leeyahay aqalka golaha baarlamaanka wey. Haddii aynaan helin xuquuqda aan ku leenahay ee aqalada aan soo sheegay, xuquuqda aan ku leenahay haddii lanaga siin waayo.
Waxa weeye Xasan iyo ina Cabdirashiid iyo Jawaari iyo Cabdikariin iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiweli waxay ka soo jeedaan waxay ka soo jeedaan waa waxaa koonfur fashilme weeye. Hallana weydiiya annaka xalkeeda, ha la oggolaado Somaliland in qiimaheeda la siiyo, ha la oggolaado taladayadiyo waxay ku bogsanayso ummaddu. Annagaa markii hore sigistigiina keennay xorriyadoo calankayga keennay, maantana annagaa keeni kara xalkeediina keeni kara.
Waxaan aad ugu celcelinaynaa hadalladii ay yidhahdeen saaxiibada iga horreeyey. Haddaanan cadaalad la waayo, waxay noqonaysaa macnaha halkaan aan u joogno oo ahaa inaynu oo ay jeediyeen odayaasha salaadiintu, hadalkii ay jeediyeen waa oo ahaa macnaha halkaan aan u joogno oo ahaa inaan midnimada ilaalinno oo aan sacrifice u samayno oo nafteeda u hurno oo aan dhibtaa iyo markaasi muxuu ahaa ka jirta ku dhex jirno. Ma aha dad soo shaqo tegay ma nihin, waa nahay dad u hurayey naftooda, u hurayay midnimadii Soomaaliyeed iyo ilaalintii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo dib u yegleel qaran Soomaaliyeed baanu nahay. Marka waxaanu soo jeedinaynaa annagoo ayidayna hadalkii ay jeediyeen salaadiintu ay sida qeexan u sheegeen, haddii aan cadaaladda lagu soo noqon, aan cadaaladda lagu soo noqon, inaanay doorashooyinka soo socda aanay aan ka qaybgelayn oo dadka ka soo jeeda gobolladaasi ka qaybgelayn oo aanay ka mid ahayn oo aanan waxna laga weydiin karin oo halkaasina qarannimadii halis ku tahay ku dhantaalmayso. Waxaannu leenahay dadka gobollada waqooyi waa dad isku duuban wey. In xuduud loo kala sameeyo ma habboona, in si isku duubniyo wada jira loogu wax qaybiya habboon, in si cadaalada wax loogu qaybiya habboon. Xuquuqda ka maqan gobollada waqooyi way ka wada maqan tahay, kamana reero gaara kama maqna. Marka in si wada jira oo walaalnimoah oo deris wanaaga oo wada dhalasho leh inay muxuu aha ixtiraam leh in muxuu aha wax loogu qaybiyo loona dhex dhiga, iyaguna cadaaladda way samayn karaan inay u qaybsadaan.
Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in shirka madasha wadatashiga ay isku koobeen koox gaar ah, waxayna ku baaqeen in si cadaalad ah loo qaybiyo kuraasta dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaanan ka hadlin cabashooyinka ka soo yeeraya dadka ka soo jeeda Somaliland. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Cuqaasha magaalada Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey isku shaandhayntii dhowaanta lagu sameeyey golaha wasiirada ee Somaliland, iyagoo sidoo kale taageeray xilka loo magacaabay wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Somaliland, kaasoo kasoo jeeda deegaanadaasi. Sidoo kusoo waramaya mar kale wariyahayaga Sadaam Cabdulaahi.
Cuqaasha waxgaradka magaalada Buuhood oo maanta kulan ku qaatay hoteelka caalami ayaa waxay si weyn u taageereen wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Yaasiin Faratoon, oo madaxweynaha Somaliland uu digreeto madaxweynenimo ugu magacaabay xilka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tani.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaanu halkan ku qabanaynaa xaflad aanu ku taageerayno wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yaasiin Maxamuud Xiir, Yaasiin Faratoon, oo dhowaan la magacaabay xeerkii cusbe la magacaabay wasiirka ku jiray. Aanu leenahay waa nin experience oo shaqadaas xirfad u leh, wadana kala daadiheena kara. Wasiir, soo dhawow baan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan
Yaasiin Maxamuud Xiir, Yaasiin Faratoon, oo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha kolii hadda loo magacaabay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageersannahay haddaan nahay ugaasha Buuhoodle, odayaasha Buuhoodle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka Faratoon ee arrimaha gudaha waanu soo dhaweynaynaa, si hambalyare baan usoo dhaweynaynaa, waana taageeranaa.
Waxgaradka iyo dhalinyaradii iyo baashii iyo odayaal waa intaba waa ku fadhinaa meeshan, aad baana u taageeranaa.
Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee arrimaha gudaha, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Aad baan u soo dhaweynayaa cuqaasha Buuhoodle iyo odayaasha dhalinyarada oo dhan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halka waxaanu ku qabanaynaa xaflad taageero ah oo aanu taageerayno wasiirka arrimaha gudaha ee cusub ee la magacaabay, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Annagoo ah cuqaashii deegaanka iyo odayaashii iyo dhallinyaradii intaba, waanu soo dhaweynaynaa barnaamijka. Markii horena waxaanu taageeray.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga Somali Cable, Buuhoodle.
Marka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa deeq lacaga waxa uu gaarsiiyey agoonta gobolkaasi ku dhaqan, kuwaasoo loo samafalayo, sidoo kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Qadar Cabdallah.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay deeq lacageed oo ka timid dhalinyaro ku nool wadanka Maraykanka ay gaarsiiyeen caruur agoona, kuwaasoo duruufo kala duwan ay ku haystaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan lacageed ee la gaarsiiyey caruurtan agoonta ayaa waxa ay canugiiba la siinayay lacag u dhiganta $50, iyadoona waalidiinta caruurtan ay bogaadiyeen dadkii soo dhiibay deeqdan lacageed iyo ururka dhalinyarada gobolka. Qaar ka mid ah ururka dhalinyarada gobolka ayaa waxa ay u mahadceliyeen dadkii soo dhiibay deeqdan lacageed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta lacag aan qaybino ayna soo gaarsiiyeen walaalaheena jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Los Angeles ee California ee dalka Maraykanka. Sidoo kale walaalkay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Liibaan Cabdi Axmed, Liibaan Dheere, oo maanta lacagtan soo gaarsiiyey, noogu soo gaarsiinay inaan maanta u gudbino caruurta agoonta ee ku dhibaataysan ee degmada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne keliya kuma dhibaataysana caruur agoone, waxaa jirta degmada Buula Burte waxaa ku dhibaataysan caruurtan caruur kasii daranba oona haysanin waxbarasho, dugsiyo, wax ay qabsadaanba lahayn.
Dadkaas agoonta, dadka wax lagu sadaqaysa, dadka ugu habboon waaye. Dadkii lacagta soo diray oo ay ugu horeeyaan jaaliyadda Maraykanka joogto oo hormuudka ka yahay Liibaan Cabdi Axmed, Liibaan Dheere, khayr Allah siiyaan leeyahay. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Dad wax loo sadaqaysto ama wax lagu sadaqaysto waa dadka ugu khayrka badan ama ugu wanaagsan ama ugu habboon. Waxaan leenahay dadka kale walaalaheenna oo ama dalka joogo ama dibadda jiro ha ku daysadaano.
Maxamed Cabdulaahi Buraale, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay deeqdan lacageed ee ay gaarsiiyeen caruurtan agoonta ah.
Maanta waxaan qaybinay, waxaan maanta aan halkaan isugu keennay 80 oo agoon ah oo isugu jiro agoon aabbala'aan ah iyo agoon aabbi iyo maaragtay hooyala'aan oo raje ah. 80-kaas qofood waxaan siinay maaragtay qof walbo lacag 800,000 oo shilin Soomaali ah. Lacagtaas waxaa soo dhiibtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, gaar ahaan Los Angeles, California. Guddoomiyahooda Liibaan Cabdi Axmed ayaa wuxuu ka soo aruurshay dadkaas maaragtay California, Los Angeles ku sugan, wuxuu ka soo aruurshay $2,587. Lacagtaas waxaan u qaybinay 80 qofood oo qofkiiba aan siinay maaragtay 800,000 oo shilin Soomaali ah. 80-kaas canug waxaan u suubinay qaab ee maaragtay, waayo dad badan oo agoona jira, agoonta tiraday ka bateen. Agoon waxaa jira nasiib u helay in la xareeyo, kuwaan nasiib uma helin in la xareeyo, nasiib uma helin kuwaan heeladooda oo maaragtay ama adeeradooda iyo dad waxa isumaysan helin. Waa kuwii dadku ugu darnaay, kuwa hooyala'aana ku jiray. Wallaahi aad maaragtay aaday maaragtay u naxtin badneed. Marka kuwii ugu darnaayaan maaragtay 80-kii aan halkan isugu keennay. Qof walbana maaragtay koleyta qof waalidaa soo waday. Magaalada afarta xaafadood aan u kurgalnay siday u kala daran yihiin maaragtay oo xaaladahooda aan u soo gulgalaynay 2 bilyan maaragtay aan hubinaynay. Alxamdulilah, koleytaba waxba waxay dhaantaa waxla'aanay dhaantaa. Marka dadka soo sadaqaystay oo u horreeya walaalkeen lacagii uu dadkii uu ka soo aruuriyay walaalkeen Liibaan Dheere, Liibaan Cabdi Axmed oo reer Beledweyne ah oo reer Buundaweyne ah, lacagii uu ka soo aruurshay dadkaas sadaqadoodii si toosay u gaartay. Ajir iyo khayr Allah ka siiyo. Mar walba wax lanoo soo dhiibo markaas baahida u daranaan maaragta suubinaa. Hadan wiigii horan soo dhaafnay dad waxaan siinay curyaamine, laakiin kuwaan wuxuu ku soo aaday agoontaa nala darnaatay. Marka wayna sii badiyin dadkii wax soo dirsaday, Ilaaha maaragta ka ajar siinaayo.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London ee dalkan Britain, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii warkayga uu sagay waxaa kala socon kartaa boggayaga internetka, Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka Somali Cable.